Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Waa 23-ka bisha. Warar ayaad maqli doontaan oo ka mid ka tahay dhinaca Asia ayay wararkeena u badan yihiin markan. Shiinaha iyo Hindiya maxaad ka ogey? Labada dal ee Shiinaha iyo Hindiya waxaa loo arkayey laba dal oo sii kala fogaanay, tartan aad u xoogana ku wada jiray, cilaaqaadkoodana marba marka dambaysa uu sii xumaanay. 5 sannadood ka hor, bishii Juun 2020, markii Madaxweyne Donald Trump uu ku jiray wakhtigii mudaxileedkiisii koowaad ee gebagabada uu ahaa, waxa uu tegey magaalada New Delhi. Kadibna waa loo aloosay, islamarkaana waa loo agaasimay waddanka oo dhan. Dabeedna waxaa la sii geeyey magaalada Axmedabaad. Halkaasna wuxuu ka jeediyey khudbad taariikhi ay ku tilmaameen Hindidu. Trump maalintaas wuxuu ku sheegay xidhiirka Hindiya iyo Maraykanka mid bulaalay, xidigaha gaadhay. Sidoo kalena waxaa la arkayay isagoo xataa markii ololihii doorashada uu galay ee bishii Juun uu ka soo noqday safarkii halkaasi ku tegey, waxa uu gaadhay magaalada Taxi, magaalada New York ayuu magaalada Washington ku soo noqday ayaa waxaa yimid magaalada New York oo uu casuumay Narendra Modi. Dabadeedna inta bushmaha la saarsaaray ay shaarubaha la saarsaaray oo shaarubaha la iska dhunkaday ayaa la isku raacay gobolka Texas. Ololihii doorashada ee dib u doorashada ee madaxweyne Joe ee Madaxweyne Donald Trump ee ka dhacayay isku soo bixiisu Texasna, ayadoo kunaan kunaan kun qof isugu soo baxeen, ayuu Narendra Modi halkaa geeyey, taasoo dad badan ay ku tilmaameen qadaf iyo khaladaad ka dhacay Narendra Modi dhinaca diblomaasiyadda. Maraykanku inta badan ma jeclaa doorashooyinkiisa in waddamada kale lagu arko, laakiin waxay ahayd uun dhoolatus dhinaca diblomaasiyadda. Laakiin wixii oo dhan waxay noqotay dhinaca kale. Bisha Juun waxaa dhacay marka dagaal gacanka hadala oo laakiinse gacanta laisula tegey oo dhex maray ciidamada Shiinaha iyo kuwa Hindida. Intiinii la socotay warbaahinta ilaa barismaadkasna la socday ama ilaa waayadaas la socday waad garanaysan maalintii waa bahalihii feerka la isku qaadayey. Waxaana ay timid weerar aad u xoogan oo ciidamada waddanka Hindiya iyo ciidanka Shiinaha waa ka mamnuuc inay isticmaalaan hub ilaa iyo 65-tii iyo 62-dii ayayna kala saacideen heshiiska caanka ahaa ee ah yaan rasaas laga maqlin halkaasi. Sidaa daraaddeed lagama saarin meesha in karatay iyo feer iyo laad la iskala daalo iyo haddii bud la isla dhacayo labadaba. Galwan Valley, dooxada loo yaqaana gobolka Ladakh, ayaa waxaa ka dhacay halkaasi gacanta dagaal laisula tegay. 20 askari oo Hindi ah waa la waray kadib markii qasab loo isticmaalay masaabir la gelgeliyey geedka sokorta laga sameeyey qoyan. Haddaad misbaar dhinacan ka geliso wuu ka soo baxaya, soo ma? Markaa sawirka markaad aragto wixii lala dhacay ayuu ahaa. Kadibna iyagii teendhooyinkooda lagu dilay, 80-na garaabay noqdeen, kuwo badan xangulaha go'ay. 100 askari ayaa wax dhintay iyo wax dhaawacmay Hindida noqday. Dabeedna xaaladooda ayaa sii adkaatay. Bishii Meyna ee sanadkanna diyaaradaha dagaalka ee waddanka Shiinaha dowladda dalkaasi Bakistan ayaa adeegsatay kuna burburisay intii badneed qabkii dhinaca hawada ee mar uun ee haweysan lahayd Hindida. Waxaana xitaa la sheegay in xataa laba diyaaradood oo ah J-20 ay ka qayb qaateen dagaalka, kuwaasoo maal ahaan, hadiyad ahaan, si kumeel gaara dhoolatuska uga soo qayb qaatay, islamarkaana soo badoogay kuwii dalka Hindiya. Intaasoo dhan oo jirtay, ciyaarta siyaasadda adduunka waa flip flop, way isjilladay haddeerta. Maraykankii sidaa ahaa wuxuu ku cayuuqay Hindiya 50% cashuura. Hindidana meesha uu ka qabtay waa meesha ugu xun, waana gaaska dabiiciga. Hindidu gaaska dabiiciga aad ayay ugu noosha, waayo waddankooda waddan wasakhoobaya oo polluted buu noqday. The entire nation, most of the country waa wuxuu noqday waddan kudaafad noqday. Dhirtii baa ku yaraatay, hawadiisaa wasakhowday. Sidaa daraaddeedna dowladdu waxay aad oola dagaalantay charcoalka, waxa loo yaqaano dhuxusha iyo dhirta in la gooyo. Dabeedna waa in dadkii loo doonaa gaas. Gaasoo gaas ma tahaye, gaasaska fiican ee waddamada adduunku gaasas fiican bay dadkooda u keenaan. Gaasaska kala fiican, waddamadu way kala shidaal fiican yihiin. Xataa shidaalka baabuurta lagu shubaa kala fiican, xataa waxaa kala fiican wax cuntada kale lagu karsado. Ruushku wuxuu ka mid yahay iyo Qatar, labada wadan, bal Amarka ilahi, waana labada wadan ee ugu gaaska badan adduunka, labada waana labada wadan ugu gaaska fiican. Weliba ka Ruushku lama helo, macnaha hadeerto lama helo, waxaan ka wadaa waa waxaan la heli kara, wax fiican waay buu ahaa. Sidaa daradeed qiimo aad u jaban ayay ku helaan. Tii ayaa lagaga daba yimid oo la doonayaa in laga qaado. Sida muuqatana la rabaa in sida ugu dhaqsaha badan looga xanibo. Ujeedka laga leeyahay wuu soo socdaa oo waa in Ruushka meel la sii kirkaro la yiraahdo hadhowta wadahadallada laga cadaadinaya haddeerta. Laakiin Shiinihii iyo dowladda dalka Maraykanka, dowladda dalka Shiinaha iyo dowladda Hindiya heshiisyo waaweyn bay galeen. 24 saac ugu dambeeyena waxaan adduunka laga filayn ayaa dhacay. Labada dale ee tirada Iyo dhulka isku haysta waxay u muuqdaan in ay iska kaashanayaan dagaalka dalka Maraykanka. Waxaana la sheegay in ay si aad u xoogan ay u socoto dhowr tallaabo oo heshiisi ah, ay ka mid tahay in TikTokgii dalka Hindiya laga mamnuucay la sii daayo, in la qaado tallaabooyin kale oo Hindiya iyo dalkaasi ay heshiisya ku kala seexanayaan, iyo in la qaboojiyo xaaladda Bakistan iyo Hindiya oo Shiinuhu uu ka daminto Hindida Bakistan. Si kale marka loo dhigo, waa dynamicgii siyaasadeed ee ugu weynaa in dhawata dhaca. Dhinaca kale, koonfurta Asia intaan markaan kaga tago, dhinaca bariga Asia balaan eegno, isla aadno bariga Asiana. Ciidamada Waqooyiga Kuuriya ayaa rasaas ku riday xuduudda ay la wadaagaan koonfurta. Rasaasta ayaa ahayd mid markaasi nool, siday wararku xaqiijinayaan. Rasaasta nool ee halkaasi lagu ridayna waxay ahaayeen kuwo ay dadka qaarkood ku tilmaameen inay tahay tigniin toosa. Ciidamada Waqooyiga Kuuriya ayaa ku eedeeyey kuwa koonfurta in ay yihiin kuwo gebi ahaanba iskantarooli kari waaye ama isxakamey kari waaye. Kadibna waxay sheegeen in ayagoo ka faa'iideysanaya bardoodanka Maraykanka ay ku dabagabanayaan ee dabadhilifka u yihiin, wase warka udhigaya in ay gebi ahaanba ka jawaabeen taas. Wakaalada wararkeeda Korea Central News Agency KCNA loo yaqaano ayaa xiganaysa ciidanka taliya ku-xigeenka ciidanka qalabka sida dalkaasi oo loo yaqaano Jenaraal Ko John Shol, kaasoo sheegay in ciidamada waddankaasi ay ku joojiyeen awood kadib markii gardarro ka timaaday. Waxayna sheegeen in gardarrooyinka noocaasa ay keeni karto xisaab khaldan oo laysku dardarsado. Haddii xisaabta noocaas oo kale ay sii socotona, wuxuu ka digay in waddankiisa ku khasbaya inuu ciidankiisa ku difaacaan, ayuu yidhi, ciidiisa. Dhinaca kale, ko waxa uu yidhi ciidanka Koonfurta Kuuriya waxa ay ayaga ayaa rasaasta bilaabay, ilaa 10 xabo ayayna rideen, ayuu yidhi taliyaha, waxayna ku rideen dhinaca waqooyiga, ayuu yidhi Generaal Col. Dabcan oo isagu dhinaca koonfurta weeye, ninkan sarkaalka maaha dhinaca waqooyiga. Wakaalada wararka KCNA uunbaa xiganaysay, laakiin isagu waa dhinaca koonfurta. Sidaa daraaddeedna dowladda dalka Waqooyiga Kuuriya iyaduna way ka jawaab celisay. Tani waa gebi ahaanba waa khataro aad u xoogan, waana dembiyo keeni kara dagaallo ugu dambayn, ayay yidhaahdeen, laysku hoobto, iyagoo ku tilmaamay in ay tallaabooyinka noocaas oo kale ay keeni karaan. Jenaraal Co John Shaw oo ciidanka Waqooyiga Kuuriya isaguna u hadlay waxa uu sheegay in ay digniinta ayagu ay bilaabeen, sidaa daraaddeedna ay ka jawaabayaan koonfurtu digniinta ay bilowday. Waayo waxa uu sheegay ciidamada Waqooyiga Kuuriya in ay keliya oo amar u qabaan markii xabad lagu soo rido inaysan sugin ee xabadda judhaba ay ka jawaabaan, halka kuwan koonfurtana la sheegay in xataa haddii rasaas lagu soo rido aysan ka jawaabi karaynin oo ay u baahan yihiin in ay ka sugaan awaamiir dhinaca magaalada Sool ee xarunta waddankaasi. Waqooyiga Kuuriya ayaa berihii ugu dambeeyey waxay sheeda kala socdeen bandhigga militariga ay wada sameynayaan bardootanka ciidamada Maraykanka iyo kuwa waqooyiga, kuwa Koonfurta Kuuriya. Waqooyiguna waxay arrintaa u aragtaa daandaansi iyaga ka dhaca. Dhowr jeer ayaa wadamada Jaban iyo Koonfurta Kuuriya waxay ka dalbadeen Maraykanka taageero lixaadle. Dabeedna dowladda Maraykanka ayaa halkaa u jiiday qaar ka mid a maraakiibteeda dagaalka, gaar ahaan kuwa nukliyeerka walwaalaya, waxaana ku tilmaantay in ay ka afjigayso lacalla haddii ay gebi ahaanba go'aansato in dowladda Waqooyiga Kuuriya ee Kim Jong Un uu hogaamiyo ay afka kusoo kala qaado oo ay hub nuclear ku farraqdo. Waqooyiga Kuuriya waxaa la hubaa inay hub nuclear haysato, laakiinse waxaana la hubin goorta isticmaali doonto. Amaan Allah.